Ereyga Tisqaad markaad aragto, waxa maskaxdaada iyo maankaaga ku soo dhici horumar iyo tanaag iyo hananqaad.
Dugsiga Tisqaad Primary School iyo KG ayaa laga furay magaalada Hargeysa, iyadoo loo sameeyey dhismo casriya oo ku yaala xaafadda Aadan, taasi oo baahiyaha waxbarasho ee ka jira magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Aadan, kor loogu qaadi doono. Waxaana ka soo qayb galay dadweyne tiro badan oo xaafadda degan iyo mas-uuliyiin kala duwan. Daafurkii munaasibadanna waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee kuliyadda Tisqaad, Injineer Caabi Cabdi Maxamed, wuxuuna faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababta keentay in dugsigan xaafadda laga furo, maalgelinta intaa leegna lagu sameeyo.
Furitaanka qaybta cusub ee Tisqaad Primary and KG. Kolley kuliyadda Tisqaad waad maqasheenoo waxbarashada kuma cusbin, laakiin maanta Ilaahay wuxuu inoo suurtogeliyey inaannu bilowno oo aannu unugno oo aannu halkan magaalada Hargeysa, khaasatan xaafaddeennan, aanu ka aasaasno dugsiga qaybtii formal educationka ahayd. Ilaahay ereyadiisa kala jecel. Waxaan u malaynayaa intiina halkaa joogtaa, ereyga Tisqaad markaad aragto, waxa maskaxdaada iyo maankaaga ku soo dhici horumar iyo tanaag iyo hananqaad. Tirooyinkii ugu dambeeyey ka qalinjabiyeyna waxay noqdeen tiradii ugu badnayd ee kuliyad ka baxa, oo ilaa 3000 iyo jarjar ardayba qalinjabintii ugu dambeysay aan u qabannay. Waxay bulshadu markhaati ka tahay qofku markuu ka soo baxo qaybteenna kuliyadda Tisqaad. Waxaanu ardayda barnaa waa culumta technologyga oo runtii ah xirfad iyo skill. Ardaydu waxay xitaa noqdeen markay suuqa shaqada galaan arday ka tilmaaman xitaa ardaydii jaamacaadka ka soo baxay, waayo sidan u agaasinay baanu sidan ugu talagalnay baa sida ahayd. Waxaan markaa sawirannay haddaannu guul ka soo hoynay qaybtii bareefadada, bal inaannu maanta haddana isku dayno nu tabantaabinno ardaydeenna da'yarta ah ee qalinka loo qabanayo, bal inaynu iyagana toosinno oo waxa ay waalidiintu ku hamiyayaan ardayda inaynu gaadhsiinno. Waxaan doonayaa inay waalidiintuna insha Allahu tacaala ogaadaan, da'yartuna ku bishaaraystaan, dugsigu wuxuu ku bixi doonaa manhajka Ingilishka.
Waxaa sidoo kale iyaguna goobta ka hadlay dadweynaha xaafadda oo soo dhoweeyay dugsiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xaafadda.
Inankan dee maanta inoo sameeyey xafladda inoo qabtay ee meeshan quruxda badan ee inoo dhisay, wuxuu isagu xaafaddu u mahadnaqaya, isagaan u mahadnaqaynaa marka u horreysa inta Ilaahay ka sokaysa, sababtoo ah dee intan isagaa soo fadhiisiiyey.
Ubadka yaryar iyo mustaqbalka gurigii lagu ilaalinayey ee wax lagu barayey ayaa lacag la'aan iyo qayla la'aan inoogu yimid oo albaabka inooga soo galay. Waxaan leeyahay maanta jaaniska aan ka faa'iidaysano xaafadda, xaafad ahaan baan saa u leeyahay.
Maanta waa maalin weyn runtii. Xaafad ahaan waxaa laynoo aasaasay dugsi iskugu jira barbaarin iyo dugsi hoose dhexe, kaasoo runtii xaafadda laynoogu keenay.
Aad baan u soo dhowaynaynaa iskuulka noocan oo kalea. Hore umaynaan lahayn ardaydeenoo u baahan iskuulka noocan oo kale ah, innagoo carruurta la cadibnayn oo basas dhaadheer iyo qaarkoodba ay lug ku tegayeen suuqa Hargeysa. Iskuulladii Hargeysa ku yaallo ina soo gaadhay, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Iskuulkan aad iyo aad bay xaafadda ugu baahnayd. Waa wax u soo kordhay, faa'iido badan ay ka heli doonto, waxyaalo badan aynu ka faa'iidi doonno. Ardaydeenna iyo carruurteenna waxbarashay u baahan yihin. Wax kastoo xaafadda u soo kordhana aad iyo aad baynu ugu baahannahay innagu xaafad ahaan. Wixii inoo soo kordhaa waa faa'iido. Waxa weeyaan xaafaddu inay la garab istaagto, garab istaag wanaagsan, oynu garab istaagno ardayda, oynu ogaano iskuulka tayadiisa, carruurta waxbarashadiisa, intaba waa muhiim.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa madasha hadalla ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax, Mudane Mustafa Ilyaas, waxaana uu yidhi:
Waxa weeyaan Injineer Caabi waxaan farayaa uun inaanu adduun aanu ka raadin waxbarashadan ciyaalka ama wax dhigistan ciyaalka wax loo dhigayo, ee ay noqoto waxbarashadu mid quality leh oo tayo leh inay noqoto. Waxaana waxyaabaha asaasiga u ah inay dee tayo yeelato waxbarashadu waxaa ka mid a class number ama numberka classku inuu noqdo mid kooban si arday kasta uu uga qayb qaato waxbarashada classka ka socota. Marka waxa fiican inuu class numberku markaa uu koobnaado oo aan la odhan ardayda isdul saara oo ardayda aan de faa'iide aan markaa meesha aan laga dayin.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.